Doorashada maanta inoogu horeysa waa doorashadii ururada.
Markii aad xisbigii ka baxday, ma xagga iyo xukuumadda ayaa lagaga gacan haadiyey, dabeetana sababtaasaad u leedahay waxaa soo horeynaysaa doorashadii ururada?
Anu waxaan leeyahay xisbiga Waddani, shakhsi aniga afka ii gelin. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani 10kiisii sannadood way dhammaadeen. Weliba dowladda maanta jirta waxay samaysay boqolaal dhaam, waxay samaysay 500 oo ceel in ka badanoo kuwa riigagga ah. Biyuhu waa meesha keliya maanta laga duuli, waa baseline-ka keliya ee aynu ka duuli karno, lamana dafiri karo. Maanta anu xaafadda waxaan ka tirsanahay 31-ka Mey. Biyuhu maantay soo galeen, maantay soo gaadheen. Developmentkuna waa wax soo gurguurta. 32 sannadood in ka badan baan deganaa xaafadda Isha Boorame, maantay biyuhii soo gaadheen.
Kulanti habboon daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad laysu weydiinayey midda soo horreyn doonta doorashada ururada iyo sidoo kale doorashada madaxtooyada ama madaxweynaha. Balse haddaba telefishinka caalamiga ah heesahan uu wax uga ogaado arrimahaasi doorashooyinka ee lagu muraysan yahay, waxaa hadda barbarkayga taagan siyaasi Jaamac Hilaac oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Siyaasiyiin badan baad u soo taagnay doorashooyin Somaliland laga qabanayay. Bal doorashooyinka hadda ta soo horeynaysa ee bulshada aad u sheegi kartaa, mata madaxweynaha mise waa ta ururada?
Waxaynu ognahay 6 bilood horteed inaynu samaynay guddiga kala saarista ururada, guddiga diiwaangelinta iyo kala saarista ururada, oo aynu ku dhisnay xeerar number 14 oo aynu golaha wakiilada marinay. Waxaa kale oo aynu laba goor ama saddex goor madaxweynuhu bixiyey kharashkii doorashooyinka lagu qaban lahaa. Waxa aynu qabanay ururadii, 10 ururba iminka inoo soo baxay. Waxaasoo dhan markaad eegto, dee diyaar waxaynu diyaar u nahay sidii aynu u qaban lahay doorashadii ururada oo ay noo soo bixi lahaayeen saddex xusbi qaran oo dalkan maamulo ama hogaamiye siyaasaddiisa mustaqbalka. Sidaas darteed doorashada maanta inoogu horeysa waa doorashadii ururada, sidii aynu u heli lahayn saddex xisbi qaran oo dalkan hogaamiya mustaqbalka siyaasaddiisa.
Jaamac Hilaac, hore waxaad uga tirsanay xisbiga mucaaradka ee Waddani, maantana halkan waxaad ka leedahay waxaa soo horeynaysa doorashadii ururada. Markii aad xisbigii ka baxday, ma xagga iyo xukuumadda ayaa lagaga gacan haadiyey, dabeetana sababtaasaad u leedahay waxaa soo horeynaysaa doorashadii ururada?
Maya, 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 wax isku xidhan maaha. Waddani wuxuu ka mid yahay asxaabtii 10kii sannadood waddanka soo maamulayay siyaasaddiisa, iminkanoo wakhtigu ka dhammaaday, maantana uu diyaarka u ah isagoo urura, isaga UCID, Kulmiye, saddexdoo maanta waa ururo. 10 sannadood iyo in ka badan bay dalka maamulayeen. Marka waxaa weeye dee waa inay way og yihiin iyaguba inay maanta urur yihiin, waanay gelayaan doorashada, no problem. Laakiin taasi kuma xidhnaa mucaarid iyo maxaafid, kuma xidhnaa. Tani waxa weeye process aynu leenahay oo aynu doorashada ku gelayno.
Laakiin waynu ognahay in xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo xisbiyada mucaaradka, weliba aan idhahda UCID iyo Waddani, ay in badan diidanaayeen in doorashada madaxtooyadu soo horeyso, weliba adigoo ka tirsan oo xisbiga ku jira. Marka ma waxaad leedahay waxa ay ku doodayaan xisbiyada mucaaradku ee ah in doorashada madaxtooyadu ay soo horeyso wuu qaldan yahay?
Maya, markan Waddani ku jiray arrintani may jirin, markan ku jiray may jirin arrinta. Laakiin iminka waxaa weeye 10kii sannadood saddexda xisbi qaranba way dhammaysteen ee dalkan soo maamulayay. Maanta ururadii ka mid yihiin, 10 urur baa inoo soo baxay, saddexdaa iyo tobankaasaa wadagelaya doorashada. Markaasaynu la soo baxaynaa saddexdii qaran xisbi ee dalkan xukumi lahaa. Taasi waa waxaan la dafiri karin, cid diidi kartaan ma jirto.
Murashaxaagii hore wuxuu ku adkaysanayaa in doorashada madaxtooyadu ay dhacdo eed hore xisbiga Waddani ugaga tirsanayd, Cabdiraxmaan Ciro. Marka maxaad leedahay? Ma isaga ma waxaad leedahay imka doorashadii ururadaa kuu bannaane gal mise ta madaxtooyada gal?
Maya, anu waxaan leeyahay xisbiga Waddani, shakhsi aniga afka ii gelin. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani 10kiisii sannadood way dhammaadeen, Kulmiyana way dhammaadeen, Cidna way dhammaadeen, ururaday maanta ka mid yihiin. Bini aadamka xeerarka iyo shuruucda waa inuu hoggaansamaa. Somaliland maanta xeerarka iyo shuruucda iyo wax kastoo aynu dalkan ku wadna waxaynu leenahay distoor, dhammaantoodna xeerarka iyo shuruucda oo dhammi waxaynu ka soo dheeganaynaa distoorka. Markaa 10kii sannadood way dhammaadeen, ummaddan ayaan jahwareer la gelinin. Dalkani maanta diyaar wuxuu yahay inuu galo doorashada ururada si aynuu helno xisbiyo qaran. Se guud marka dalka u eegto, waxaan leenahay barnaamij la yidhaaho barnaamijka horumarinta qaranka, National Development Planning. Markaad eegto NDP 1 iyo 2 iyo 3, markaad eegto 6dii sannadood madaxweynuhu waddanka joogay, marka laga hadlayo mashaariicda waddanka iyo horumarinta biyuhu, sectorka biyuhu waa baselineka, waa meesha keliya maanta horumarka Somaliland marka la eego laga duuli karo. Waddankan abaaraa ka dhacay, abaarihii maanta Waxay keeneen inaynu ka faa'iidaysano innagoo dhaqaalaheenna iyo aqoonteenna iyo caqligeenna. Weliba dowladda maanta jirta waxay samaysay boqolaal dhaam, waxay samaysay 500 oo ceel in ka badanoo kuwa riigagga ah. Biyuhu waa meesha keliya maanta laga duuli, waa baseline-ka keliya ee aynu ka duuli karno, lamana dafiri karo. Beesha caalamka aqoonsatay mashaariic waaweyn oo kuwa biyaha aanu ognahay. Marka adeer waxa weeye
Way Hargeysa markaynu ka hadlayno Hargeysa,
Hargeysa maanta anu xaafadda waxaan ka tirsanahay 31-ka Mey. Biyuhu maantay soo galeen, maantay soo gaadheen. Developmentkuna waa wax soo gurguurta. Inta maanta biyaha heshayna waa inay xamdi naqdaa, inta kalena deg deg bay u soo gaadhayaan. Waayo anigu 32 sannadood in ka badan baan deganaa xaafadda Isha Boorame, maantay biyuhu soo gaadheen, xaafadaha kalena way soo gaadhayaan. Dadku waa inay samraan, kuwii biyuhu soo gaadhana waa inay xamdi naqaan, kuwa soo sugayaana waa inay samraan.
way bal halka habka iyo hanaanka uu maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa uu biyogelinta caasimadda u wado, bal adiga oo aqoontaada kaashanaya oo xaafaddii ka mid ah, bal sideed u aragtaa?
Eeg, waxa weeye resourceka biyuhu dee wuu inagu yari, populationkeennuna way badan yihiin. Populationkuna waa ka mar kasta cadowga ku ah resourceka. Marka mar kasta resourceka sare loo qaaday ee waxay biyaha biyo badan inoo soo baxaan, dadkana biyuhu way gaadhayaan. Mar walbana materialka aad u yar, dadkuna way og yihiin. Waa inaynu samiraa. Waxa weeye waxaa la odhan jiray Rooma maalin laguma dhisin. Adeer waxa weeye horumarku si yaroo fudud buu ku yimaadaa, burburkuna si yar, burburku wuxuu ku yimaadaa si fudud, horumarkuna wuu soo gurgurtaa. Waynu helaynaa biyaha, waynu helaynaa. Shalayba biyo maanaan haysan, maantana waynu helaynaa. Maaraayaha iyo shaqaalihiisuna aad bay u shaqaynayaan. Markaa waa inaynu isgarab taagnaa, dhiiri gelinaa.
Kaasuna waxa uu ahaa siyaasi Jaamac Hilaac oo aanu arrimo badan ka waraysanay oo ay ugu horeeyaan arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale sidii ay Hargeysi ay biyo u heli lahayd. Waraysiga anigoo Axmed Daahir ah idinla socodsiinaysa TV ayaa ka daawanaysaan. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ayaan kaga tegey.